Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Cawada waa free call dadweynaha, may iyo maxaa, mucaarad iyo muxaafid. Wakhtiga aan ku ballansanayn doodii madaxweynaha Soomaaliya kulan dadweyne oo u bixiyey waa ay soo dhammaatay. Ka horna waan ka hadalnay. Waxaan rabnaa jawaabtiina inaana siisaan. Annagu waxaan u jeednay madaxweynaha Soomaaliya iyo wariyihiisii in ay ku istaageen calanka Soomaaliya buluugga ah. Oo maxaa loogu istaagay haddaad tiraadidna, qiil ay kaaga dhigayaan ma kitaab baa? Marna ay ku leeyihiin calanka ayaan kor yeelaynaa, iyadoo aan ognahay dowladihii hore, tii Siyaad Barre, in calanka subaxii la saari jiray, habeenkii la dejin jiray, calankaasi daraaddii dad loo dili jiray. Maantana dadka calanka laga sugaya inay kor yeelaan ay iyagu ku taagnaayeen. Haddaba su-aasheena waxaa weeye, dadweyne, madaxweynaha Soomaaliya kulanka uu sheegay mikrofonka dadka ma loo furay? Idaacadda sidaan hadda u furayno dadweynaha su-aalaha ma loo furay, oo qof walba su-aaluhu ma weydiinayay madaxweynaha Soomaaliya, mise dad kooban oo meel lagu awday oo is-og ayaa meesha microfonka loo dhiibayay, weliba qaarkood meelaha qaar markay taabtaan microfonka laga celinayay? Ha amarkiisa qaado ninkaasi wariyaha ah madaxweynaha uu ku kaabayay. War badna diyaaraddiisu eeraboorkay hadda fadhidaa, hadda ayuu dhoofi rabaa. Xaggee? Ingiriiska. Caleemasaar wasiiraa loo diri karay. Tuugsi sow ma ahan? Sow tuugsi ma ahan? Waaya, haddaba microfonka ayaan furaynaa, jawaabta idinkaa dhiibaye. Madaxweynaha Soomaaliya doodiisii islaantii ugu horreysay microfonka loo dhiibay waad u jeedeen. Ammaan khayr Allah ku siiyo. Ducamaa meesha loo joogaa? Masaajid miyaa? Waa kuwii la keenay. Qofka ugu horreeya ayaan jaanis siinaynaa. Qof walba daqiiqad buu leeyahay. Ha igu eedina hadhowdii daqiiqad haddii waa kugu jaraya haddii daqiiqadaad ay dhammaato. Hadalkaaga soo koobo. Salaamullaahi calaykum. Walaalkayow, codkaaga lama maqlo. Qofka isoo wacaya waa in telefoonkiisu nadiif yahay, waa in telefoonkaad u dhowdahay, waa in ma arkay sameecadaadu ay furan tahay, waa inaan war badan aadan gelgelin, waa inaad macnihi abbaadho ma arkayse mawduuca. Madaxweynaha Soomaaliya teleefoonka sida annaga hadda aan u furayno ma u furay dadweynow? Doodaasi ma xalaal bay ahayd? Imaaraadkase muxuu yidhi shalay? Maxaan idiin sheegnay? Xasan Imaaraad toosuu u galay. Walaalkaa isaga codkiisaan fiirinaynaa. Hallow, salaamullaahi calaykum. Waa yahay, daqiiqad baad haysataa, hore u gal.
Waa ku jiraa hadda live waan daawanaya, ma garatay, uu ka hadlayay madaxweynaha.
Haye, si fiican ma u dhigay madaxweynaha? Taleefanada ma loo furay dadka?
Dadka looma dhigin. Kulley toos baa loo su-aalaha loo weydiinay Yaasin Jira Miro oo jooga Ethiopia.
Aad iyo aad.
Marka dee meesha maxaa lagu hayaa? Waxaa lagu hayaa ummadii iyadoo la laynayo, saaragta loo dhamaynayo, macnaha xogahaaga inkastoo aan ka dhigay ba haddana waxaa la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, guul baan gaarnay iyo heblaaya saa tiri ya.
Aad iyo aad, walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, codkiisa nadiif ma ahan. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow, daqiiqadaada. Haye, maxaa kuu baxaya?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waqti badan ha dhuminina, qofkii soo wacayo hore u gal. Doodda siday ahayd ma loo qabtay dadweynaha mise dhuntaa lagu dhegay?
Qaban macalinka looma qaban. Su-aalihii ugu muhiimsanaana lama weydiin. Dadkii meesha soo xaadirayna dad lasoo xulay ahaayeen, sidaa hore aday uga dhabaajisayba. Marka wax lasii ogaayay ahaayeen. Doodanna ma ahayn mid lasoo dadkii free ah oo maaragtay ra'yigoodii cabiraya mayna ah, waa dad lasoo xulay ahyeen oo meesha la wada keenay.
Taleefanada ma loo furay dadweynaha sida hadda aad u hadlaysaan stuudiyahan?
Maya, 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 xaaraam qadcan, looma furin. Mar dadkiiba dad lasoo xulay ahayeen, taleefanadana looma furin, dadka meesha la keenayna dad lasoo xulay ahayeen.
Maxaa kaaga baxay meeshaasi in wax la dadaboolayo?
Wax la daboolayo, weliba wax aad u weyn in la daboolayo oo dhaca iyo boobka ka jira waddanka lagu maran habaabinayo yaa meesha iga muuqata, oo waxyaabo badan oo qoyskii madaxweynaha ay ku takrifalayeen awoodda dowladda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga. Walaal kalaa qad ku jira, nin walba daqiiqad buu leeyahay. Haye, soo dhawow. Doodda siday ahayd ma loo qabtay?
Waa dhawa macalin Aadan.
Doodda siday ahayd ma loo qabtay?
Barnaamijka hawsha si fiicana loo ya.
Doodda siday ahayd ma loo qabtay? Si fiican ma loo qabtay mise dadweynaha waa la caburiyey?
May, wax la caburiyo ma jiro, dadweynaha wax la caburiyo ma jirto.
Taleefanada waa la furay soomaan?
Galay qabatay.
Taleefanada waa la furay soomaan?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Taleefanada sida hadda telefoonkayga aad uga hadlaysid oo kale waa loo furay soomaan? Hallo, hallo.
Maya, barnaamijkaas socoma, dad qaara u furan yahay 100%.
Waxaan ku dhahay telefoonada waa la furay soomaan? WhatsApp iyo taleefonka caadiga barnaamijka dadweynaha dal iyo dibadda way ka qayb qaadanayeen soomaan?
Ha, xaqiiqo, inkastoo Soomaali la qanci karin.
Ha, laakiin qadadku way furnaayeen.
Qadadku si toos oo ay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga. Kolley dadweynaha nooga jawaabaya. Walaal ayaa qad ku jira. Haye, soo dhawow walaalkii. Hadda wuxuu yidhi taleefanada waa la furay, dadka dal iyo dibadda way ka hadlaayeen.
Ma la furan yahay hadda? Ma furaya? Diyaar miya?
Diyaar waaye. Macnihii telefoonada dooda Xasan Sheekh Maxamuud teleefanada ma la furay oo macnihii dadka si fiican may uga qayb qaadanayeen dal iyo dibad?
Maya, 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 maya.
Haye.
Dad yar baa meesha jooga lasoo xushay, waa dhegaysanaynay. Marka warka lama wada qaadanayo, qofba meesha oo ma arkaa oo qayb boo ka qaadanaya warkiisa. Wuxuu yidhi haddeetaan horta wuxuu iska dhigay wariyihii reporterka ahay, asagee kursigii oo ka kacay oo wuu socday, maarata reporterkii oo qaato wuu hadlaa, wuu socday.
Telefoonka haddaa u dhawaatid. Haye.
Waxaan rabnaayoo dhahay, waa u dhawaa, waxaan rabnaayoo dhahay in dowladda dhalinyarada ay tartanto xilalka dowladda loo
Aad iyo aad.
Gabdhihiisa iyo wiilashiisa ku sharaxaya wuxuu kuraastaas oo kalluunka iyo midaan oo ergadan tirada badan lahoo female-ka ah muxuu uga dhigi waayey, ma aragtaa, tartan u gelin waayey?
Aad iyo aad bay umahadsantahay walaasha iyada ah. Qadka xiga ayaan fiirin doonaa. Walaashaasi waxay leedahay teleefona lama furin, dal iyo dibadna lagama wacaynin barnaamijka. Ma arkayse macnihii walaalkii ka horreeyeyna wuxuu yidhi dal iyo dibad teleefanada waa la furay, barnaamij si fiican buu u dhacayay. Waayahay, waxaan rabnaa qof walba daqiiqad buu leeyahay, telefoonku waa uu furan yahay. Qofka macnihii waxaan siinaynaa janiska second ayaan siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud su-aalaha dal iyo dibad macnihi ma loo furay mise program diyaarsan buu ahaa? Walaal baa qad ku jira. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Haa, waan ku maqlahayaa.
Haye.
Haa.
Haye.
Walaalkay, waxa horta guusha Xasan Sheekh Maxamuud gaariya waxaa yar kaaga taaban.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa wuxuu ahaa Mahad Salaadii, asaga waa ciidanka dowladda ayaa sharcigiisa ahaa. Guusha sheegaya meesha loo wada ma aha ciidankan la baabi'iyo.
Waaye, hallo.
Hello.
Ha.
Guushiisa waa ciidankaas la laayay. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ma rabe, wuxuu rabaa meel uu ku xaaruu rabaa. Shaqadiisa waxay tahay inuu dalka ku xaaro oo gubo oo asagoo Mahad Salaad ba asagoo naaga la qaba ee inay meesha joog ay rabaan oona maaragtay dowlado kale ku joogaan, ciidan aan qabin oo ciidanka saan lagu baabi'iyay rabaan.
Waaye, dooda si fiican dal iyo dibad taleefanada ma loo furay mise dood macnihi dad la diyaariyay?
Maxaa la fura? Wax jiriba ma ee dad lasoo qadimay oo ana habar ii noqo oo ii nacam leeya la dhahay basaa la keenay. Markaan haddii hadal xun hataa kaas hadduu ku hadlana waa laga qaban be. Markaan dooda laga qayb galaya maxay tahay?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Waxa weeye walaal kalaa qadka ku jira. Taleefanada waxa weeye waa taakataako, dadweynaha qof walba wuxuu doonayaa inuu ra'yigiisa dhiibto. Waayahay, dadweyne, taleefonkan hadda qof walba uu u furan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud doodiisa taleefonka ma furnayd? Hallo.
Ha, soo dhowow walaalkay. Haye, maxaa ku dari lahayd doodda madaxweynaha Soomaaliya? Dal iyo dibad dadka ma ka qayb qaadanayeen? Teleefonka ma la furay?
Maya, lama furin. Hortaan waa dhegeysanaya, haddaa fiirsanayay. Niyo horta wax meesha jooga waa shaqaalo dowladeed waaye, wax shacaba kuma jiro, ma fahamtay?
Aad iyo aad dad la soo diyaariyay ahaayeen.
Dad lasoo diyaariyey waaye wax meesha fadhiyo, adiga kuwa oo ilaaladiis iyo waxaas waaye meesha fadhiyo iyo weriyaashii, waxaas waaye shaqaalo dowladeed. Islaanta qaylinaysa aad arkaysina kuwa oo wadooyinka xaaqa waaye, niyo faamileyda waxaas waaye.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Qof walba qof kalaa qad ku jira. Halow, soo dhowow. Haye, qof walba daqiiqaduu leeyahy. Halow, halow, halow. Haddaadan hadlaynin waa musiibo kale. Walaalkay aana soo wacday, qofka xiga ayaan sugi doonaa ilaa iyo qofka uu soo wactamaayo. Annaga kama dababaxayno, qof walba ra'yigiisa free waay. May iyo maxaa mucaarad iyo muxaafid, qof walba telefoonkan uu u furaya. Haye, walaal baa qad ku jira. Halow, soo dhowow walaalkay, soo dhowow. Macnihii doodda madaxweynaha Soomaaliya xor may u ahayd dadka dal iyo dibad ma loo furay?
Wax loo furay malaa saaxiibo, waxaa sheegay sida xaq waaye, been uu sheegaya Xasan Maxamuud, wuxuu furay malaa. Annaga Soomaaliya kula joognaa iyo dibiddan waa joognaa, kadaa bilow waay saaxib, beenaalo waay. Ku taageersanahay, hore u soco saaxib.
Waayo dadka Waayo dadka meesha la isugu keenay maxay yihiin marka? Dad diyaarsan may ahaayeen ra'yigaaga haddii taleefanada dal iyo dibad aan loo furin?
Waxaa soo dadkaanaa soo qoray beenaalo waay saaxib, xabad kama jir, dad oo la waraysi ma jir.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaal ayaan qadka ku jira ayaan ka qabanayna, toos noo soo wacay oo Switzerland jooga. Hallow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum cali aadan.
Wacalaykum asalaam. Doodda madaxweynaha Soomaaliya, kulanka dadweynaha si furan miyaa loo furay dal iyo dibad?
Yaa macalin.
Doodda ma si furan baa dadweynaha loogu furay taleefanada? Qof walba ma ka hadli karay?
Wallah macalin oo anigu dee kolay aaladda isgaadhsiinta wax fiican kama aqaano, dad hadlaya lee maqlaaya, ma garatay?
Aad iyo aad. Ra'yigaaga muxuu kula yahay dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo?
Madaxweynaha Soomaaliya haddaa macalin i weydiisay, inta Ilaahay ra'yigayga iga tusay inaan laga hortegin oo dowladda la taageero oo uu wax fiican qabanayo oo uu waddanka xoreynayaan u arkaa, oo aan laga hortegin, dowladduna curdan tahay.
Aad iyo aad. Laakiin doodda ma daawanaysay maantay?
Maya, maya, doodaa lama socon macalin, lama socon, been xaaraan waay.
Waay, doodda taleefanada looma furin baa la yidhi, dadka qaarkiina waa loo furay bay dhaheen. Ilaahay baa og qofkii run sheegaya. Marka doodda haddii dood dadweyne la qabanayo, madaxweynaha taleefanada in loo fura sow xaq uma ahayn dal iyo dibad? Maxaa la qarinaya?
Haa, shacabku inay giddigood saamayn ku yeeshaan oo ay loo furo xaq u leeyihiin. Xaq waa kaa sidaad hadda nooga qabatay in loo furo oo ay arrintu waadax tahay weeye. Laakiin macalin, ra'yigaas waa ra'yi fiican. Ra'yiga kale aan macalin qabaa waxay tahay, dowladda kasta haddii laga hortago, maxaa inaga inoo shaqaynaya?
Aad iyo aad. Imaaraadka macnihii madaxweynaha wuxuu yidhi Imaaraadka macnihii waa saaxiibkeenna ugu fiican uu ku celceliyey. Marka Imaaraadka dalka in loo dhiibo macnihii waa ku raacsan tahay?
Macalin, innaka horta macalin aadanow, marka runta la isu sheego, ama Qadar baa laynoo dhiibay ama Imaaraad, horta Carabi maxay isu keen dhaantaa?
Isu dhaamid aniga ima taalla jawaabteeda, laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi baan ku dhahay Imaaraadka ayaa macnihii aad u ammaanay, Imaaraadka in uu soo dhaweeyo waad ku raacsan tahay Soomaali?
Dowladda Soomaaliya amase dalkeena curdinkaa ee baahidu dilootay, wax allaale wixii wax taraya ee hore u marinaya madaxweynuhu hadduu u
Waad og tahay, laakiin Imaaraadka Yemen oo Carab ah siday u galeen iyo Suudaan siday u qiijiyeen hadda waad og tahay.
Macalin, Imaaraadka haddaanu danteena ka helayno oo ay wax naga soo gelayaan waan taageersanay, laakiin haddayna lugoynayaan, maya, wax kastoona lugoynaya ma rabno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashaa, iyadaa way mahadsan tahay. Weliba isku dal baan joognaa Switzerland, waan u mahadnaqaya. Waaya, qadka waxaa ku jira ma arkaysa walaalo kale oo doonaya inay ra'yigooda dhiibtaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku nuxnuxsaday arrinta Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu yidhi 70 sano, 50 sano ku dhowaad baan xiriir leenahay, Imaaraadka lagama maarmo. Imaaraad, Imaaraad, Imaaraad wuu caddaystay. Shalay bay ahayd markaan sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhankaas u baadhay. Waaya, qof walba telefoonku waa free. Haye, soo dhawow. Haye, reactionkaaga muxuu yahay dadweyne? Hallo, hallo,
Walaal, warkaysu
hallo. Walaalkaa isagaa ma hadlaayo. Waxaan rabaa qofka hadduu soo wactamo inuu hadlo. Hallo, hallo, hallo.
Walaalkaa ma hadlaayo, walaal kalaa qad ku jira. Hallo, hallo, hallo. Walaalkaa ma hadlaayo, walaal kalaan jaanis siinayna. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum alaadinow.
Wacalaykum assalaam. Xasan Sheekh Maxamuud doodiisii maxaa kaaga baxay? Taleefanada dadka ma loo furay?
Telefoona dad loo furay male, dad asigu soo diyaarsaday.
Walaalow, telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Telefoonka waa ka fog tahay, sameecadda igala hadlin, toos u hadal.
Sheekh, dad gruub ahoo asigu soo diyaarsaday ayuu meel isugu keenay, waxa uu telefoon furayna male. Ma fahanta?
Aad iyo aad. Ninka tunje bunje dhaha isoo qabo, teleefonkayga soo wac.
Marka dad asigu
Hallo. Walaalkaa isagaa qadka ayaa cidhibaaya saan rajaynaya. Walaal kalaa qad ku jira. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Madaxweynaha doodiisa maxaa kaaga baxaya? Dadweynaha xormaa loo siiyey dal iyo dibad taleefanada?
Maya walaalow, dadweynaha looma siinin dal iyo dibad xur looma siinin. Tan kalena dadka meesha isugu yimid waxay ahaayeen macnaha loo soo taabtay oo la yidhaahday marka imaada oo halkaas waxa waaye wixii la sheegaba ka sacbiya, sababtoo ah ra'yiga markaa fiirisid meesha dad isku ra'yi dhow bay ahaayeen. Laakiin tan kale waxyaabaha hadda aan ka fahanay waxay tahay oo hadalkiisa afkiisina aan ka helnay laba qodob oo ugu muhiimsaneed. Qodob, waxaa halkaas ka caddaatay in ciidamo Soomaaliyeed awood leh aan la rabin, afweynihii madaxweyne afkiisa oo ka qiray, sababtoo wuxuu sheegay dalal waxaa jira aan lahayn oo yidhahda ciidamo military aan lahayn oo boliis keliya leh, taasoo marka wax colaad ee la qabaan ma jirtaba. Anagana waxay ciidan colaad la qabna male. Ethiopia saaxiib baan lanahay, Masar saaxiib, Imaaradna saaxiib baan lanahay. Taa marka waxay daliil u tahay in ciidamada Soomaaliya la rabo in la baabi'iyo. Wuxuu kaloo ku daray ciidamada hadda la ammaanay buu yidhaahday oo amni wax ka qabtay, waxaa fangareeya oo qalabkoodii iyo waxooda dhan bixiya Imaaraad. Marka taas waxaa kaaga daliil ah marka inaysan jirin wax vision fog oo dalka laga. Qodobka kale oo aan raacinayn wuxuu yahay, wuxuu sheegay xagga lacagta marka la su'aalay waxaa la yidhaha lacag kama jirto waddankan, gobolada qaarkood waxaa laga isticmaalay EVC ga. Wuxuu yidhi barnaamijkaas hadda diyaar umi inaan ka hadla, sababtoo ah qaran dhan oo aan lacag lahayn. Dowladdii hore waxay diyaar u ahayd inay macnaha lacagtaas samayso, proposal baa jiray. Waxaa noo caddaaday madaxweynaha inuusan wax vision ah ama dalkan horumarkiisa wixiisa inaysan diyaar u ahayn, qandaraas dalka lagu qaatan oo yahay in ciidamada qaranka la burburiyo, kadibna la keeno marka ciidamo yar oo hal meel ka howlgala, sababtoo ah ma jirto hadda meel kale ay ka howlgeli karaan. Hadda ragga ciidamada hadda la keeno oo laleeyahay waa ciidamo macnaha amni wax ka qabanaya.
Yacni Xasan Sheekh Maxamuud warkii annaga aan sheegayno caddeeyey soomaan in ciidamada la layn rabo, warkii uu soo baxay maahno waxaan sheegayno afkiisuu ka caddeeyey maanta.
Exactly, exactly warka waa soo baxay, sababtoo ah maalin walba waxaan maqalnaa 200 ciidan baa la dilay, 20 aa la dilay, 50 aa la dilay. Intaas mana ka hadlaya macnaha oo dhihi maayo waxa waaye
Maantaaba u dambeysay intuu live ku jiray 200 aa la dilay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi, waktigaana kulaalay. Walaal ayaan jaanis siinaynaa oo jooga Puntland.
Halo.
Hallow, soo dhowow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa kaaga baxaya doodda madaxweynaha Soomaaliya? Daqiiqad baad haysataa.
Arrintaa waa iska caddahay inay tahay ugu soo wariyey maqashiida iyo ogeysiis inay tahay waa iska.
Way walaalkaa isagaa buuquu ku dhex jiraa, wuu mahadsan yahay. Walaal kalaan jaanis siinayna. Hallow, maxaa kaaga baxaya doodda madaxweynaha Soomaaliya, walaal? Hallow.
Dooda madaxweynaha waxaa iga baxay oo meesha wax lagu haya ma lahan. Waxaa la yaabay laakiin maaragtay madaxweyne oo carab u mahad celiyey, madaxweyne hore wadana soo qaatay Siyaad Barre, wuxuu maba dhahayo xataa Allah u naxariisto, halka oo maaragtay uga mahad celiyey madaxweynihii carabka.
Way doodda dal iyo dibad ma loo furay taleefanada mise looma furin?
Marka waxa waaye waa
Dad gooni ah macnihi meesha lagu soo ururiyey.
Aniga waa dhegaysanaya, wax loo furay ma lahan, ma fahantay? Waa hadaladiisana waaba isburinayaan madaxweynaha, ma fahantay?
Marka Imaaraadna aad u ammaanay, marka ciidamada in la layn rabo soo meesha kama cadda saan sheegayno.
Aa asaga wuxuu leeyahay madaxweynihii maaragtay Imaaraadka oo dhintay Allah u naxariisto hebel. Marka waagaas waxaa soo dhaweeyey madaxweynihii Siyaad Barre. Marka ma dhahayo Allah u naxariisto. Marka waxa waaye meeshaas waxaa kaaga cad maaragtay inuu maaragtay xataa uu dulmi wado xataa maaragtay madaxweynaha din Soomaali.
Aad iyo aad buu umahadsanya walaalka isaga, ra'yigiisa waa dhegaysana, daqiiqadiisa uu qaatay. Hallow, soo dhowow. Haye, soo dhowow. Hallow, maxaa kaaga baxaya hadalka madaxweynaha Soomaaliya?
Waa dhaway walaal, salaamu calaykum aadna. Asalaamu calaykum.
Dooda dadka ma loo furay dal iyo dibad?
Wax la furay ma jirto, wax la furay ma jirto. Waxaan u malaynayaa, ma garata, wax la furay walaal ma jirto. Aad iyo aad baan maogta warkaaga u dhegaystaa, aad iyo aad baan aadana kula soconaa, ma garata.
Aad iyo aad. Yacni dad gooniya meesha lagu soo diyaariyey soomaan sida muuqata.
Dad gooni Diyaariyey. Waxaan u malaynayaa micnaha dadkan meesha lagu soo diyaariyay madaxweynaha in horey micnaha dadkan ugu sii sheegeen oo ay dheheen micnaha fariimaha ay ugu sii sheegeen, su'aalaha ay weydiinayaan. Waxaan u malaynayaa xataa in loo sii sheegayba, dadka loo sii sheegay, dadka madaxweynaha u sii sheegeen oo dheheen su'aalahaasaan ku weydiinaynaa, oo saa loosugu sheegay, madaxweynaha loo sheegay.
Waay.
Oo la yidhi weydiinaynaa oo ogaa
Laakiin madaxweynaha wuu caddaystay Soomaan Imaaraadka inuu dalkan ku wareejiyey, wuu caddaystay maanta saan sheegayna.
Imaaraadka ahaa wuu cadaystay inuu dalka ku wareejiyey, in dalkan dal ebera yahay, baaba'ay yahay, in micnaha
Ciidan inaan loo baahnayn wuu sheegay Soomaan.
Ya.
Ciidan inaan loo baahnayn uu sheegay.
Ha, inaan loo baahnayn buu sheegay. Waddankan Imaaraad baa gatay, waa kan Farmaajo kama dambeyn. Ilaahay waddanka micnaha sidii hore ha ku soo celiyo, ee Ilaahay waddanka waddan khayr ha nooga dhigo, laakiin waddanku meel xun buu marayaa, Imaaraad iyo dowlado kale ku dagaalamaya. Marka insha Allah waxaan leenahay dee mogta waa ujeednaa marka meel xaal maraayo ka degayo, balse waxaan leenahay micnaha waddanka kan Ilaahay unbaa u maqan maahane. Madaxdasan hadda joogta micnaha sidii la rabay loogama hadlin, loogamana sheekayn. Waddankan waddan darooga la degtay, qaadkii baa la degay. Madaxweynaha su'aalo fiican lamaba weydiinba. Waxaan maleynayaa wax la soo xulay baa qayb la soo xulay.
Waay.
Su'aalaha la weydiinayena micnaha waa su'aalo uu isaguba ma ogaa oo dadkan u sii sheegeen oo dhan su'aalahaasaan ku weydiinaynaa, oo wax inay siduu uga jawaabayo wax u hadlayay, micnaha nin kalsoon oo su'aasha lafteeda la weydiinayo ku kalsoon buuba ahaaba.
Aad iyo aad buu umahadsanya walaalka isaga ah, waqtigiisu waa uu qaatay. Walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa kaaga baxay madaxweynaha Soomaaliya doodii dadweyne, kulankii dadweyne maantay? Ma cadaalad bay u dhacday mise dadweynaha dhuunta la qabtay?
Wax cadaalad ah ma dhicin, maxaa yeelay dad teleefon lagu qaybgeli male, dad gruub ahoo asiga meesha ku soo diyaarsaday oo hore ay u ballameen ayuu meesha ku soo aruuriyey. Dalkii Soomaaliya la dhihi jirayna god ayuu ku dhacay, Allah ka soo badbaadsho.
Wuu caddeeyey Sooman in dalka Imaaraad uu ka gatay maanta.
Aa, waa wuu addeeyey in dalkan uu gatay oo wax loo baahan yahay hataa ciidan uusan rabin.
Waay, walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay. Walaal baa qadka ku jira Puntland ayaa inoo soo baaqaysa.
Asalaamu calaykum.
Hallo Puntland, hayo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhow. Doodii kulankii dadweynaha madaxweynaha Soomaaliya maxaa kaaga baxaya?
Waxaa iiga baxay kulanka madaxweynaha doodtiisu may ahayn dood furan, wax oo telefoonka la furay ma ahayn, waxay ahayd dood loo soo diyaariyey si loo weydiiyo oo maxay ahayd dadweynaha loo wada furay.
Laakiin qaar baa waxay yidhahdeen dooda taleefanada dal iyo dibad waa loo furay oo meeshan ka hadlay.
Maya, maya, qofka inuu sidii Ilaahay ku ogyahay u hadlaa fiican, maaha in laqdaba la aruuriyo.
Haye.
Doodu ma furnayn, dal iyo dibadna uma furnayn, dadweynahana wada furnayn, dad yaroo kooban oo la soo diyaariyey. Madaxweynuhuna wuxuu diyaarsaday keliya inuu mowqifkiisa kaga hadlo oo ah inuu maxay ahayd Imaaraad dadka dalkan soo gelinaya uu dalkan maxay ahayd meel kale u diray. Intaa keliya ahayd macnaha inuu mabdi'iisa caddeeyo.
Laakiin wuu caddeeyey Sooman dalka inuu Imaaraad ka iibsaday madaxweynaha Soomaaliya maantay doodiisi.
Ya.
Imaaraad inuu dalka gacanta u geliyo wuu caddeeyey Sooman madaxweynaha Soomaaliya.
Wuu caddaystay, wuu caddaystay, taas bannaankay taalla, waadax, cidna kama qarsoona.
Aad iyo aad. Marka macnihii maxaad is leedahay, taleefanada maxaa loo furi waayey dal iyo dibad?
Telefoonada waxaa loo furi waayey wuxuu keliya wuxuu isagu maxay ahayd fiirsanayay inuu iska inuu waddamada kale ama dariska la ama maxay ahayd Soomaalida inuu meel kale u jeediyo oo uu maxay ahayde uu iska dhigo inuu dood furan galay, dood furanna may ahayn, kuna qanciyo wadanku maxay ahayd heshiiska la soo galo wadanka yimid.
Laakiin annagu waxaan sii sheegnay madaxweynaha Soomaaliya telefoonada hadday furaan macnihii daacad weeye, hadday furi waayaanna doodaasi waxaa weeye way diyaarsan tahay, dan baa laga leeyahay.
That's all, intaa bisay ahayd.
Ma soo baxday mise ma soo bixin?
Exactly, way soo baxday. Carab meeshaan life Canada ku jirta, lifekii ka horreeyaad ku sheegtay, wayna soo baxday. That's maxay ahayd right, already waa caddahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi oo macnihi naga soo wacday xagga isee weeye. Walaal baa qadka ku jira. Hallo UK, hallo.
Halo, waa ku salaamaya macalinka lugeeya.
Doodda maxaa kaaga baxay? Doodda ma free bay ahayd mise dood cabursan dadweynaha la caburiyey?
Dee waad og tahay Xamar cidima hadli karto, waad og tahay Sooma. Markaa dood la doortay, la abaabulay, qorshaysan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu eegaa nin qasban oo Imaaraad iyo Masar un ammaanaya desh. Ma fahanti? Barnaamij habar
Weliba hadalka Imaaraadka wuu soo celcelinayay, si adag buu u dhahayay, nin qasban inuu yahay waa dareemayay.
Nin niyad jabsan buu ahaa, Soomaalida dhan niyaduu ka jabiyey. Talabaad waan la yaabay markuu leeyahay Soomaali inay midowdaan rabnaa. Muxuu Soomaali u hayaa? Ma Imaaraad iyo Carabba hadduu meesha keenay halkaasaan ku baaba'aynaaba. Markaa rajo ma jirto meeshan, waa meeshu waa dead, waa qashin in lagu kala tago weeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaal baa qad ku jira. Hallow, maxaa kaaga baxaya kulankii maantay dadweynaha lagu sheegay? Waay, walaalkaa isagaa qadka waa uu ka go'ay. Walaal baa qad ku jira. Hallow, hallow, hallow. Haddaadan hadlaynin waa musiibo kale. Walaal kalaa macnihii qad ku jira. Hallow, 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 hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa kaaga baxaya kulankii dadweynaha ee madaxweynaha Soomaaliya? Ma kulan xor buu ahaa?
Niyow, kulankaas xor ma ahan. Haddii uu xor yahayna, kolley iyo kolleyba intii aan annaga ogeyn wax lagu soo dara weydiisna waxaa la yidhi sidiisaba waa ahlu naar. Wax annaga aan sii ogeyn.
Telefoonada ma la furay? Adoo telefoonka u dhawaan, adoo telefoonka u dhawaanaya, telefoonada ma la furay dadweynaha dal iyo dibad sida hadda macnihii annagaan u furnay?
Walaal gacaliya, looma furin, looma furin. Ummad Soomaaliyeed oo hadlaysana meesha ma jooga. In yar oo asagu soo su'aalahana ay diyaar u yihiin yaa la keenay.
Waay, telefoonada telefoonada maxaa loo furi waaye baad is leedahay?
Laakiin
Maxaa la qarinaya?
waxaa la yidhi horta tuug tuug ma xado kowdhe.
Ku soco.
Sababta loo furi waaya anaa kuu sheegaya. Nin asaga markii hore ummadda ma dhihi karo maanta mid baan rabaa inay ii sheekeeyaan. Adduunka kamay dhicin, weligeedna hore umaysan dhicin, wayna jirtaa. Midda ani aan raba inaan sheegaa marka waxay tahay, haddii Xasan Sheekh uu rabo inuu taleefon dhegayso, hadduu rabo inuu ummadda Soomaaliyeed inta haysta, hadda wuxuu joogaa 11 bilood oo ku socotaa, laba jeer mise saddex jeer uu shir jaraa'id qabtay.
Telefoon ku dhowow.
Ummadda waxay qabaan ma sheego. Meel intuu tegey wuxuu kala soo noqdayna dadka intuu soo hordhigay transparent muu samaynin, muu dhihin.
Walaalkaa isagaa macnihii qadka ayaa ka culus, wuu mahadsan yahay, daqiiqadiisana waa uu qaatay. Halow, soo dhowow. Doodii madaxweynaha Soomaaliya dadweynaha maxaa kaaga baxay? Dadweynaha telefoonka ma loo furay? Halow.
Haa macalin, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa kaaga baxaya dadweynaha su'aalihii dal iyo dibad ma loo furay?
Macalinow.
Way, walaalkaa isaga waa ka xumahay, qadka ayaa ka culus. Waxaan rabnaa dadweynaha, walaalow, qofka soo wactamaaya inuu telefoonka u dhowaado, sameecadda inuu iska xiro, si nadiifa inuu noola hadlo. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ma arkaysa ee ka soo qayb galaya barnaamijka. Qof loo diidayo haba yaraatee ma jiro. Kenya ayaa inoo baaqaysa. Halow, soo dhowow.
Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Su'aalihii dadweynaha ma furnaayeen maanta dal iyo dibad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Ma fur, su'aal ma furnayne, dad warqad loo soo qoray ku hadlaaya bisaa meesha soo fadhiistay.
Waaya, maxaad is leedahay marka sababtaasi maxay tahay? Maxaa dadka looga dhuuman?
13 nin dadka waxaa looga dhumanayaa Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dibad iyo meel walba laga nacay, nin rabana male. Waxaa uu ogaaday inuusan dadka iyo hataa dadka iska daya duunyada iyo geedaha soo nacay ninkaas.
Aad iyo aad.
Saa darteed 13 ruux buu lacag soo siiyey oo yidhi warqadda waxa ku qoran is-su'aala bes.
Dadka marka dad la soo diyaariyay ahaayeen miya meesha yimaatay?
Dad la soo diyaariyo warqad loo qoray bese ku hadlayo, su'aashii lagu qoray bese wax su'aalayay ahayn.
Yacni dad u nacmlaynaayo oo u duceynaayo oo waa mahadsan tahay dhahay bes.
War kuwii $13 iyo shanta $6 la siin jiray waayo un oo lagu soo suud lagu soo xiray niyo.
Waay, Imaaraadka laakiin wuu cadday Sooman Xasan Sheekh Maxamuud maantay nin qasban oo kale.
Anigu Imaaraadka intuu caddaystay uu weliba afka ka qorqoryeynayay baarlamaanku sheega meesha joog.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Kenya waan umahadnaqaynaa. Waa yahay, ma arkaysa Yurub ayaa inoo soo baaqaysa. Hallow, haye, soo dhow.
Waa idin salaameeyey macalin.
Waa kaa qaadnay. Maxaa kaaga baxaya su'aalihii taleefanada ma la furay dadweynaha dal iyo dibad shanta qaaradood ma ka qayb galeen?
Horta su'aashaad weydiis waxaa ka horeysa taleefonka habala waxay horta meesha number ma lagu soo qoray horta? Bal fiiriya idin.
Ani ma ogi.
Aniga wiil saaxiibaana ii soo diray oo walaalkay ah oo Afrika jooga, wuxuu yidhi abaaye bal arag oo yidhi hala soo waxaa la leeyahay mihii number kuma qarnee.
Haye. Macnihii hala soo wacana waa leeyahay bilaa lumber waay.
Haddaa marka waxaan dhahay dad waa la ku taliyaa markii la yidhaha saan oo kale waa iga dhaafaan warkooda maba dhegeysta mana fiirsadee meel kale ujeedaay maxsalaam.
Marka dadka derbiyada may wacayaan ama ku nasiibsadii shukaansiga.
Waxaa la yidhi waa waaliye halwal waasho is leeyahay ayaa waxa ahay oo rabay hadduu soo dhig xataa ayaa waxa haddii la wacani muxuu ahay waxaa la weydii lahay war xaarkaa ku
Marka doodaasi say u ekayd? Marka dood kulan dadweynea la yidhi, dadweyne shanta qaaradood macnihi maa lala kulmay maanta mise dad khaasa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. May wallahi maya.
Waay,
Waa muxuu ahay sida ay ugu dhisan tahay dowladdiisa oo kalea loo soo aruuriy.
laakiin Imaaraadka madaxweynaha Soomaaliya aad uga hadlayay si adag, Imaaraadku difaacayo, ma qasban yahay?
Imaaraadka inuu difaaca ujeedada ebo muxuu dhahay? Imaaraadka waa fiican yihiin, Imaaraadka waa saa, Imaaraadka waa saa, Imaaraadka waa saa, Imaaraadka soo noogu fiican yahay
Imaaraad hadduu fiican yahay, Yemen iyo sooma fiicnaadeen iyo Sudan oo Caraba?
waaye be. Yemen iyo Sudan waaba ka dheer yihiin kuwa muxuu ahay Falastiin soo u galaa yaa dabaal oo duurka loo diraa oo loo sheegaa beentaas yaa khay war Soomaali hadda waa.
Aad iyo aad maamadaasi way mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maamada way mahadsan tahay. Macnihii taleefon kalaana soo galay oo ma arkayse macnihii koolkana kala gooyey saan rajaynaayo. Waxaan jecelahay inaan ma arkayse walaal kale ka qabto, dad badanaa qad ku jira. Halow, soo dhow.
Alo, asalaamu calaykum.
Maxaa kaaga baxaya su'aalihii dadweynaha madaxweynaha? Free may ahaayeen mise dad khaasaa la weydiinayo?
May free mahayna dee ana ra'yigay ka hadlan free may lahayn, sababto ee keliya waliba aan galay intiisa dalkan gadadii oo Somaliland iyo dalgoone ee tanti sheegay iyonay Puntland iyo ta melerayso walba usan ku ogaan wadahadaladii iyo walba USA mana aan ku qoontaysanaane barnaamij email buusan saaranayn bes.
Nacam, dalka inuu gatay loo caddaynayo maanta.
Yes, taas already mar hore weliba kasiina naga ka adkay weliba.
Ciidanna looma baahnay ka dhignayd ciidamada la laynayo hadda, boliisaan rabnaa bes uu yidhi.
Ciidamo macnaha yacni ciidamo kala sheegnay oo dooshaysi unan fahmay dahani hor iyona walaagasba meen baahan oo ciidamo kala gargareyn misheeran badeen iyo walnanin roogna miilak wedi bes.
Aad iyo aad, laakiin doodda macnihii dadweynaha taleefonka ma loo furinaa leedahay sida hadda aad meeshaan uga hadlaysaan?
May linki oo villada hadhigdiba markoy fiirana gali haddii oo walaan rungeyno laka qeyb galow su'aalna la weydiiyo linkiga dhan bu wal hiriba markii ada foomka buutaba linkiga senda dhan wal hiri walaas dhan barbagaanta le bes dadka laka sabriyay bes.
Laakiin taleefon macnihii hadda taleefon ay igala hadlaysaan WhatsApp maxaa ma soo qori karin miya hadday daacad qabaan?
Haddi daacad et wal furu korma hereeriga furu koraan meelerayso barnaamijka oo walbis inka qeyb qaadada oo su'aalowsa qabana kun kuweydii sameeyo koran, laakiin taas si an dhiinayo basaas an sameyn macnaha article ahaan hehan muujiyoy bes egaasteen helgiroy.
Waayo, maxaa looga cararay marka dooda dadweynaha taleefanada? Maxaa looga cararay? Maxaa looga cararay baad is leedahay taleefonka?
Ya.
Taleefonka maxay uga cararayeen dadweynaha?
He su'aala la weydiiye ma aasan sheeg walbadanga wadankunka sameey wal ogiyentiyona haday bilooyinkun la isroogi wali horba markinanin firin haan haddii wal hisaaba lerba wama adadan ee markun wali saray si walaagas dhanba lakinka weydii.
Waayahay, kuwii meesha yimaada Ikraan Tahliil ma la warsaday oo maryaha gudgudoodan uu xiran jiray markii Farmaajo jooga meesha?
May waagi walidadanku damboytay taas markiis musharaxa hayo si ii maha salaada la weydiiyey iyoonay aaminaha damal weydiinay tius hisbaga ka tirsanta eri oo usuul Beledweyne ka dili.
Marka Aamine Ikraan Tahliil xataa su'aalaha ma lagu soo darin?
Maya, barnaamijkaas dhanba wal hiraayba laan awlaadis le bisu'aal weydiiyaan besde gabartay iyoonay barnaamijka kalewsa barnaamijka kalewska darin wali haytay barna ariinyoga.
Waaya, mid madaxweynaha qaraabadiisa meesha iga bursaday yidhi Goobdoon ay dhahaan, mid madaxweynaha qaraabadiisa shaqada iga bursaday yidhi, isla markii microfonka dhiibaa la yidhi miya Goobdoon?
Haa, iyo wali kale ka daray bes ariinyoga iyo hilqa qobda kor aan ma magacaabo kor yacni yeedale bes ayaa maun la kahay sidii gabartiis yeedale oo kantaan fadheed yeedan intiyo ka dara.
Macnihii gabadhiisu macnihii waddo u samaynaya carruurtiisa inuu jago u dhiibo miya?
Haa, macnaha si oo dhanka mashquulna macnaha kulaha mucaadinta laka argi Soomaali walwal ka qeybsadaasa 17 qabiil markaas kabada qabiilka kiishay haddaa qabiil laftis le haddaa dileer madaxweyne nagada unu hoosad jufo hoosaad.
Waay, laakiin madaxweynaha Kenya oo hadda la weerarayay oo Soomaaliya macnihii uu ku dhaga hadlay la dhahay, madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu yidhi aniga familkayga anaa siyaasadda ugu jira, carruurtaydii kulli ma soo geli karaan siyaasaddu yidhi, bannaanka waa inay ka joogaan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu leeyahay miya ma arkayse macnihii awlaadaydii waa magacaabi karaa bes uu u sheegaya dadka.
Not Not the participate or political. Mana lankaas runtiisu walere bes ana bes ee siyaasadda ka jareeray familka iyonay siyaasadda maka jaran runtiisu familka ida iyonay villadan intaa shal mida binawaytu ilaan idatida ma ee ogda oo meelo qol adleeta ma ee villada Soomaali dhonga ku wada dhahayd waa central government fadhida.
Marka awlaadaydu waama magacaabi karaa uu maanta noo sheegay miya dadka u sheegaya?
Haa, bes hata William Ruto geeku wali kala eray haddii aad ogda Soomaaliya sidii Trump oo kale hadalkii la eryusuna has no government iyo laykana may kumay su'aalan kuweydi waay madaxweyne dhigaas ereysa ka qabta arrintaas meelan er waa haddii dadka meelo ooyo free eta meelo oo mana qof walba oo ka qayb qaado karo barnaamijka mal weydiin su'aalo ama hor lahan ka qoray wali kale ka dareemasa su'aalona maamaahyaalka iyo siduusu su'aalo taxliilkiisu ka sameeya analysis badan ka sameeya sababtoo mar hore haddii harsidii wala dhon.
Aad iyo aad buu umahadsanyay walaalkaas, isagaa u dhashay qowmiyadda Mayland Soomaaliyeed. Walaal baa qadka ku jira, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Daqiiqad baad haysataa, raalli noqo. Maxaa kaaga baxaya su'aalihii dadweynaha madaxweynaha Soomaaliya? Ma xor bay ahaayeen mise taleefanada waa la xirtay?
Xornimo ma jirte meesha, waxaa dad yar oo waxa waaye lala soo ballamaa meesha jirte.
Waa gartay.
Xornimo ma jirto. Xasan waxa waaye mafia waa la yaqaanaa, adaaba hor noogu sheeg waxaa sheegi jirta dhanaa soo baxeen.
Haye, marka Imaaraadka ma arkaysa macnihii ciidamada inuu laayuu rabaa Imaaraadku isu shalaan sheegaaye. Marka tii ma soo baxday maanta Imaaraadku ammaanaa la yidhi?
Waa soo baxda, waana caddahay. Awal waa iska ogeynay wixii annaga tuhma aa qabnay, adna waa noo sii sheegtay, wixii banaanka yaalaan wax qarsoon ma jiraan.
Marka ciidan looma baanuu yidhi Xasan, booliis basaan rabnaa.
Haa, Xasan gumaysiguu rabaa dee. Waxa waaye horun u sheegay, wuxuu yidhi ciidamada ninkii $100 rabo ha joogo, ninkaan rabin $100 aan ku qanacsanan ha bax u dhehe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow. Haye walaal qaaliya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka u dhow adoo raalliya, daqiiqadaad haysataa, ra'yigaa ku darso.
Maalan telefoonkan dhawe, alxamdulilah, ida lan faylaya mayba anana ka dara lahaayay aranto usuka dhawaaji. Aye, aranto usuka dhawaaji oo use eri macnaha siyaas lan walba mukef maka jiraw dadka ma en sheege beero falada madi usu leeyin. Taas may ere ana unani la jeeda laha taas.
Haye, isdaba dhig, isdaba dhig, ha gogoyn hadalka.
Madon iyada aan koxumo dadka geeg ini wada fahmaan reer koonfur ini fahmaan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud taleefanada muxuu u furi waayey doodda?
Wallahi doodaas wal usaa diyaarsadayo, wal usan ka talgaliyo, dood oo furugna mahayna, waana dadka koonfurma inka tali lahaayeen la tali lahaayay ini dhugweelsadan qaabka wala aan socdana aragahaya.
Walaalkaa isagaa aad uu u mahadsan yahay, waktigiis waa uu qaatay. Walaal kalaa qad ku jira. Haye dadweyne, qof loo diidaayo male tale stuudiyahan. Soo dhawow, maxaa kaaga baxaya? Hallo.
Asalaamu calaykum, macalinka nin wax bartay.
Wacalaykum assalaam walaal qaaliya, soo dhawow. Maxaa kaaga baxaya su'aalihii maantay dadweynaha? Madaxweynaha taleefonka ma furay mise macnihii waa la xiray?
Maxaa iga baxay walaalo? Waad arkaysay dad intii la soo qorqoray abgaaloo laga soo ururiyey meelahan xaafadihiisa meesha laiskugu keenay.
Haye.
Ma arkaynin dood caadi oo su'aalo caadi oo madaxweyne la weydiinay maan arkaynin, laakiin waxaa igu yaabka badnayd markii la yidhi Imaaraadka Carabta markii la weydiiyey.
Walaal qaaliya, ku soco, hadalka kala goynin, waktiga macnihi waa cidhiiri. Hallo.
Markii la weydiiyo wuxuu yidhi ma taqaannaa ilaa dowladdii wuxuu hataa ku soo qabsaday Maxamed Siyaad Barre yaa xilligan inta udhaxaysa calaqaadkeedii wuu jiray buu yidhi. Wataa dee madaxweynuhu intaas buu arrintaas khalad bay ahayd inuu saa dhaha may ahayn. Waxa markuu isagoo nin mas'uul ah inuu macnaha xilligiisii Maxamed Siyaad Barrena dee magare uu ku dhaho iyo eega inta udhaxaysa calaqaad bay Imaaraadka mowqifkiisi dee ugu cadaystay wixii marka hore lagu xaminayay buu caadi u cadaystay, ma garan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, waktigiisa waa uu qaatay. Haye, walaal baa qad ku jira. Haye, soo dhawow, maxaa kaaga baxaya doodii madaxweynaha Soomaaliya maanta, kulankii dadweynaha? Halo. Walaalkaa isagaa telefoonku waa uu ka go'ay, I don't know why.
Waayahay, waxaan rabnaa dadka ma arkaysa soo wactamaayo inaan dhammaantood jaanis siino, qof loo diidayo haba yaraatee ma jiro. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu yidhi taleefonka qof walba macnihi doodayda waa uu ka qayb geli karaa, laakiin taleefonkii ma la furay waa su-aasha. Halow, soo dhow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay. Wallaahi Macalino, meeshaan dowla Xasan Sheekh wuxuu sheegayo dhan halka ma jirto, waa one group mafia ah, waa MGO yaal, wadankii waa la xaraashay, kalaamkiisa halka sax ah ma jirto, meelay u socoto meelay ka socotana ma jirto.
Waa kaa qaaday.
Ninkaas Ilaahay weyna waxadka ah naga qabto, wadankana wuu gatay, groupka wuxuu ka dhigayba wixii dhan wuxuu ka dhigay wadanka inuu asaga leeyahay camal, yacni ilmihii, habartii, odaygii, walaalkii, awoolihii, saigii, abuuroo dhan ay ka dhigeen, ma fahamti?
Waay, Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye weligeed adduunka intaan ku noolaa ma arkin dowlad saas ah. War dowladnimadii uu ka cayaaray. Inta waxaan ugu codsanaya waxay tahay inay maaragtay maylandna ay maaragtay aysan raacin qofka oo yacni 4.5-kii laguma dhaqmooyo. Marka waxaan leeyahay maaragtay Lafta Gareen iyo Mayland inay isku duubnaato oo mucaarad aysan jirin, mucaarad maxaafid ay wada noqdaan, ee dadkooda iyo dalkooda ay maaragtay ay isku xirnaadaan. Waddanka wuxuu ujeed suu yahay waa u jeedaa Xasan suu rabo. Marka waxaan rabaa inaan dagaal iyo kala qoqob lagu sameyn. Puntland sidoo kale waxaan rabaa inay maaragtay gacan qabsadaan, ee maaragtay ayagana ay maaragtay laga hoos faa'iidin. Xasan uma socdo dowladnimo, Xasan wuxuu u socdaa tabtii Suudaan ay ku socoto u socdaa. 2 sano kabacdi, 3 sano wuxuu ka tegayaa Xasan sida Suudaan oo kale intuu dagaal ku dhigo uu rabo inuu meel iska fadhiisto, iska dego, maaragtay Aadan Yabaal iyo meelahaas iska dego, uu ka dhigo meesha rabaa. Mafad wax kale ma waana arki doontaa macalinow, waa ku sii daayay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Ma arkayse macnihii su-aalihii dadweynaha ayaanu ma arkayse weli macnihii Xasan Sheekh Maxamuud haddii telefoonka uu furay aan eegi doonnaa. Dad fara badan baa macnihii na soo wacay. Annagu teleefonkeenna ma xirna, may iyo maxaa magaca siman, mucaarad iyo muxaafid, telefoonku waa free. Inta dowladda taageersan ee difaacaysa way ka hadli kartaa meeshan, inta dowladda kasoo horjeeda waayo. Walaal baa qad ku jira. Halo, soo dhow.
Hello.
Halo.
Waa dhawahay walaal Aadan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaashay. Maxaa kaaga baxaya ee su-aalihii madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka dadweynaha free may ahaayeen? Taleefanada ma loo furay dadka oo dhan, dal iyo dibad?
Mayo, dad yaroo xulashaa baa meesha fadhiyey, kolley saan anigu arkayay oo isku wada ra'yi ah oo isku wada qadiyad ah, laakiin maxay ku maamaan reer Baydhabo, ama fad ama ha fadin, anunbaa ku fadsin. Wallahi 5 sano saasaan ku khasbannahay.
Waa gartay, laakiin sababta taleefanada macnihii loo xiray maxay tahay dal iyo dibad?
Dee maxaaba telefonna ka sheegaysaa? Dadkii meesha fadhiyaabaan xitaa aan laga wada qayb gelin, dad yaroo xula baa la dooranaya, choice bay ahayd.
Marka waxbaa la qarinaya soomaan, marka cabsi baa jirta su-aalaha furan.
Wax badan baa la qarinaya, wax badan baa la qarinaya, laakiin anigu taan isweydiinaya waxa weeye ciidankii aan arkayay ee Farmaajo ka tegey waxa loogu cabsi qaba baan anigu ilaa iyo hadda isweydiinaya. Iyagu mayn dad nool ahayna waxna qaban kara, waxna qabsan kara.
Waay, ugu dambayntii laakiin madaxweynaha wuu iscadeeyey sooman, saan sheegaynay Imaaraad maanta uu ku celceliyey sidii la sheegay.
Maya, Imaaraadka hawshiisu mara ma saara, waa caddahay. Imaaraadka hawshiisu way caddahay, aad bay u caddahay Imaaraadka hawshiisu, cid wax ka qaban kartaana ma jirto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow, adigana waktigaaga qaado. Maxaa kaaga baxaya dooda dadweynaha ma loo furay? Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Doodii maanta Doodii maanta dadweynaha ma loo furay maanta madaxweynaha Soomaaliya?
Asalaamu calaykum. Horta macali aadano wax loo furi ma laha kowde.
Haye.
War la ogyahayna xiise ma laha. Warkan waxaa hore aad u sheegtay.
Ku soco, isdaba dhigo, aan ku dhegaysano.
Ma fahantin? Waxa waaye Xasan oo run sheega dee doonfaaro daahiraa ka dhow. Marka waxa weeye meeshaan waxa waa lagu kala baxay, naagihii isxirxiraayo aad sheegaysiyaa meesha imaadeen iyo wax qorshaysanay ahaayeen waxa.
Waay, madaxweynaha laakiin ma arkayse teleefonka inuu dal iyo dibad u furo muxuu uga baqay? Sababta maxay tahay?
Dee taas waaba iska caddahay, dee waa iska caddahay, horaan kuugu sheegay. Waxa waaye kaasoo run sheega waxa waaye waa horaan kuugu sheegay walaal, waxa waaye wax la furay ma laha dood, wax la furay ma laha, wax qorshaysanay ahaayeen waxa.
Waay, Dalkii laakiin Imaaraada loo dhiibay wuu caddeeyey sooman madaxweynaha. Walaalka isaga aad buu umahadsan yahay, waktigiis waa uu dhammaadeen rajaynaya. Walaal kale ayaa qad ku jira. Waxa weeye telefoonka weli waa uu furan yahay, qof loo diidaya haba yaraatee ma jiro. Stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad inagala socotaan dooda dadweynaha mucaarad iyo muxaafid, reactionka dadweynaha ay ka dhiibayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta yiri macnihii teleefanada waa aan furnay. Waay walaal baa ma arkayse dhowr jeer ina soo wacay, waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadweyne, madaxweynaha Soomaaliya, dadka qaar waxay dhaheen telefoonada maanta waa loo furay dal iyo dibad su-aalaha la weydiinaya, qaarna waxay dhaheen maya. Waaya adigu marka maxaad daawatay, maxaad og tahay, maxaad rumaysan tahay? Programka uu duuban yahay waa loo jeedaa. Haddii telefoonada aan la furin, sababta telefoonada loo furi waayo maxay tahay? Maxaa madaxweynaha Soomaaliya telefoonada uga baqay in la furo? Midda xigta, sidee baa ma arkayse loogu tilmaami karaa ma arkayse dood furan haddii telefoonada dal iyo dibad aan la furin? Walaal baa qad ku jira. Halow, soo dhow. Haye, halow, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku daray horta madaxweynahan uma sheegi kara, guddoomiyaha xaafadda Kaaraan baan anigu ku masaynayaa. Ninkaas horta awalba waa la iska ogaa Xasan Sheekh. Waxa maanta meesha ka muuqdana carruurtan uu soo aruuriyo meesha uu soo saaray waxay ahaayeen dhalinyaro uu oran jiray mar uu dhowr bilood ka hor ay ahayd aan umalaynaya. Waxuu oran jiray dhalinyarada waxaan shaqo la siinaya, intuu dhowr xaafadiisa soo aruuriyey waxaan siinayaa maaragtay shaqaa la siinaya oo la oran jiray waa intii beeshiisa ah, intii macnaha asaga u dhadhaweyd, beeshoo dhan ma ahane, intii xaafadiisa ahayd intiibu caawana soo aruursaday. Mar wejigiisaanaad ka akhrisan kartaa inuusan Xasan Sheikh wax runa ku hadlayn. Wejigiisa qofkii u jeeday wuu arkaya oo caqli leh. Marka uu leeyahay maaragtay, marka su-aal la weydiiyey oo ahayd goboladan maaragtay dagaaladu ka dhacayaan oo Sool mar la weydiiyey, way heli doonaan waxay rabaan. Xasan Sheikh waa khaa'in, waana loo jeedaa, waana 20 qof, waana qof walbana wuu arkayaa. Midda Imaaraadka kuusoo hartay, midda Imaaraadka walba waa la ogaa. Xasan Sheekh nafaraa laga hayaa, wuxuu u gariirayaana iscadayn waaye. Imaaraadku u sheegayaa inuu maaragtay dadka nuunuulo meelaha ka hadlayo.
Laakiin arrinta Imaaraadka uu ku celceliyey sooman, uu ku celceliyey luuqad adag uu ku sheegay nin la daba taagay oo kale.
Ujeedada u leeyahay biyo la-aan ku liqa waaye. Soomaalida nuunuulo meelaha ka nuunuulo u sheegaya inaysan waxba suuqa hadday ku kufsanayaan Imaaraadka inaan niic laga dhihi karin. Taasuu reer Xamar dadka jooga u sheegay, meel kale ma xukume mindhahay, xaafadda Kaaraan buu xukumaa baan u malaynayaa. Marka ninkaa warkiisa waa cad yahay, waddankana faruhu ka bixiyey, waana tuug khaa'ina, waa tuug khaa'ina, tuug khaa'inan laadar waaye, laadaradii filimada dhigi jiray waaye. Cid akhrisanaysa tuuggaas warkiisana ma jirto, cid uu war u sheegayana ma jirto. Dad baa la riyaaqsana arkaya hadda social media ku qorqoraya Xasan Sheekh saasuu yiri, Xasan Sheekh saasuu yiri, Xasan war waxaas waxba kama jiraan. Xasan Sheekh warkuu sheegayo iyo warka uu ku hadlaayo iyo waxa uurkiisa ku jiraan labay kala yihiin, waxaana ficilkiisaana ku tusaaya, ficilka uu ku dhaqmaya ku tusaya, wuxuu ciidamada ula dagaalayo, u baabi'inayo, dalka inuu cadow u gacan geliyo ayuu rabaa, waana wuuna.
Aad iyo aad walaasha iyada ma arkaysa way mahadsan tahay. Qadka waxaa si toosa ugu jira dhanka iyo Carabaha, walaal baana soo wacay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa kaaga baxaya su-aalaha dadweynaha madaxweynaha?
Walaalow gacale, waxa waaye safar muuqda su'aal ka dhan ma
Haye, hadalkiis daba dhigo.
Soomaaliya saaxib, mugdigaa sheegaysa si fiican ku gashay, ma fahan. Marka Soomaaliya Ilaaha u maqan, Allah u maqan subxaana wa tacaala. Shacab kacana ma leh, shacab diir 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 dhiig lahay ma leh. Shacabka kulli inay wada duran yihiin umalaysaa, gebigoodaba inay wada duran yihiin. Marka shacab Ilaaha u bixiya Soomaaliya.
Wuu caddeeyey Sooman Maanta madaxweynaha Soomaaliya dalka inuu ma arkaysa gatay, Imaaraad uu u dhiibay, wuu caddeeyey.
Iyo dowlad. Macruuf waaye, macruuf waaye, horaa loo sheegay, hora adiga u sheegtay dalkaas inuu hub oo ku dhaci rabo oo macnaha Imaaraad la gatay. Suudaan adiga meel ha ka raadin. Sheekadii Suudaan iyo Libya ah Xamar inay ka dhacdo 99% oo baday.
Salaamaad. Laakiin taleefanadii macnihii dooda ma la furay mise?
Dood intee laga furaa? Anaga qadarka soo wicleen, runta sheegi lahayn, maxaa loo furi waay hadda run sheegayaan?
Maxaa taleefanada loo furi waayo?
Waa iska caddahay walaalo, waa iska caddahay. Su'aalaha kulkulul oo ugu imaanayo qurba joogta oo ka baqaya, ma fahanti? Yo qurba joogta wax ma ka baqaan mugta, waxna ma qariyaan mugta.
Nacam, marka dadka meesha la keenay waa dad la diyaariyey baa leedahay.
Abu sita riyaal waa Abu sita riyaal, ma fahanti?
Af Soomaali noogu sheeg.
Ku shubo, ku shubo, $6 ku shubo waa, ma fahanti?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo naga soo wacay dibadda. Waxaan rabnaa inaan macnihii wacno walaal dhowr jeerna soo wacay ayaan ku celin doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Walaalayaal, stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad nagala socotaan, page-ka Macalinka Lugeeya One, Facebooka ay ugu necab yihiin dadka macnihii isbaaraystayaasha ah, xaqa aan ogolayn, dowladnimada diida. Page-kan aad bay u necab yihiin dadka xaqa ogol oo dhanna page-kan macnihii way u riyaaqaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu garanaynaa walaal baa qadka ku jira in uu yidhi kulanka dadweynaha, laakiin dadweyne meeshaasi aan taleefonka loo furin. Hallow, soo dhowow.
Macalino, waa igu kala jartay, ma fahanti?
Haye, ku soco, dhammaystiro.
Anaa kusoo walaalo, waa $6 ku shubo, waa ma fahanti? Fadlan ku shubo. Qof walba kelmadoo dhahayo waa u qoran tahay, ma fahanti? Kelmadoo dhihi rabo madaxweynaha waa qoran tahay, warqadoo la soo galay gudaha, ma fahanti? Kelmadaas ka badan ma dhihi kartid.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Kelmadaas, su'aalahaas waaxid, kow, labo, saddex, su'aal ka badan ma weydiin. Su'aasha aa weydiinaysana waa saas, waa saas, waa saas, wax kale ma jirto, ma fahanti?
Qaaraa microfonka laga qaada la sheegaayo meelo qaar markay taabteen.
Ha, waa laga qaadayaa. Joy sid waxay galeen, waxay taabteen boogtiya taabteen, ma fahanti?
Madaxweynaha shaqada naga eriyey reerkiisii, taasaa xoogoo dhib waayo.
Boogtiya taageer, boogtiya taageer. Marka saaxib, Soomaaliya ilaaha u maqan, rasuula u maqan, subxaana wa tacaala. Dad jiirnaxaya ma joogo waddankaas, waa gadan yahay, ciidamadii waa la laaynayaa, wax heraya male, wax heraya ilaahay abuurtay male. Inta dhiig lahoo dhanaa la laayna, wax oo dhiig la'aanaa la isku reeb rabaa afar xaba, shan xaba la xukumi karo.
Marka ma moodaa warka aan sheegayo ciidamada 200 200 400 400 a loo laynaya maanta oo lifeka uu ku jiray xataa in la laayay inaan sheegaynay inuusan ka hadlayn, marka dadkii nagu beenin jiray.
Taas waa macruuf, taas waa macruuf. Hadduu run sheegayo, 5000 oo ilitariya joogto moo keensado, barqacdaa lagu kala bixi lahaa Xamar. Moo keena run hadduu sheegayo, ma keensan karo, lafihiisa ugu baqa iyo wuxuu ku
Walaalkay, walaalkaas isaga aad u mahadsan yahay ee hadal baa u dhinnaa, qabya u ahaa, waana siinay markii ugu dambeysay. Walaal baa ma arkaysa dhowr jeerna soo wacay, isagana waan eegi doonaa. Waay dadweyne, madaxweynaha Soomaaliya kulan dadweyne ayuu qabtay maantay, shalay baa la baafiyey kulankii dadweynaha. Ma arkay, seed u aragtaa? Macnihii taleefanada ma la furay? Qof walba ka hadli karay? Sidoo kale calanka Soomaaliya kor in loo qaadaa la isku ogaa, calanka Soomaaliya uu ku istaagay madaxweynaha. Halo, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow. Daqiiqad baad haysataa. Dooda madaxweynaha seed u aragtaa? Su-aalihii la weydiinayay ma xor bay ahaayeen mise dadweynaha taleefanada waa laga xidhay?
Waxaan u arkaa boonooyin curdunaadta ah oo dad mambara oo tirsan loo dhiidhiibtay, akhriya ayaga lagu yiri, yani iyo no, yani no way cid kale inay hadashana aanba loo fadhiyin bay taasu ahayd. Wax kale oo laga baaraa maba jirtaba. Tan kale waxaan dhihi lahaa, yani 2023 qaarad dal dhan in la helo oo duul dunida dacladeeda ka yimid ay helaan isagoo cidlo ah, dad singa singaana ay joogaan sidii America maalintii Maraykan uu helay. Nasiib darraday ka mid tahay Soomaalidu taas ha sheegto, dadkoodu dal cidlo hore u ahaayo hadda la helay inuu yahay.
Way haddii Imaaraad loo dhiibay dalka 2026, sidee buu doorasho xora ugu qaban rabaa, one man one vote, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Iyo War waxaas Aadan riyo waay, riyo weeye. Aadan doorashuu qabanaa, dastuuruu qaar ka tegey aga been wey. Waxaasoo dhan ba cid u socotaba ma leh. Yani kadhimay nadii oo 30-ka sano aan ku jirna xitaa waa ka baxay ninkan, jaatarkeedii waa ka baxay. Wuxuu dhan taagan yahay adrutura iga gad, sekadaa dhan iga gad camal buu taagan yahay. Soomaaliya dhan hal sekadu isaga uu leeyahay gatay bay u saaran tahayba. Marka Soomaalidu ha sheegto Arab singa singa ay ku ahaayeen, haddana duul dunida dacladeeda ka yimid ay heleen inay tahay ha saxeexdo. Haddii kale naga tag adiga niyow adeer gacan, dalkaa meesha laga keenay iyo waxa uu yahay waxba kama ogid adeer, iska tag.
Walaalkaa isaga aad buu u mahadsan yahay, waqtigiisu waa uu qaatay. Walaal baa qad ku jira, haye, soo dhowow. Halo, walaalkaa isaga mute buu galay, waa ka xunnahay. Ma arkayse, walaal kale ayaan sugi doonaa haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, maantay dood ayuu galay, kulan dadweyne. Taleefanadana waxaa weeye waxaana loo sheegay inaan la furin.
Haa, miya ma maqlays ma maqlaysaa?
Halo, waa ku maqlaya. Halow, soo dhowow, daqiiqad baad haysataa.
Haa, horta meesha maanta annaga aad baan isugu hawlnay, wakti badan baa naga galay iyo xataa qarash baa naga galay inaan warqad dheer baa waxaan ku soo qorannay su'aalo, aniga nin saaxiibkay ah.
Ku soco.
Ma garat? Marka su'aalihii iyo wixii aan rabnay meeshii markii aan tagnay waxaa la yidhi invitation ma wadataan. War annagu dee invitation ma wadanaan ree, madaxweynaha rabnaa inaan ka qayb qaadano kulankiiso, su'aalo weydiino. Haddiinaan invitation wadan iska tagaa la yidhi. Markaa su'aalood waxaa ka mid ahaa Ikraan Tahliil oo alla ahayd cadaalad bay rabtaa, hawsheedii maxaa ku dhacay? Waxaa ka mid ahaa SSC goboladan ah go'aan kaagu maxuu yahay? Waxaa ka mid ahaa inaan nidhaahno gobolkan meeshan Axmed Madoobe fadhiyo oo ummadda ku baabinaya Kenya, go'aankaagu muxuu yahay? Su'aalo noocaas oo fara badan. Ciidankii aaway? Waddankan Imaaraadka oo shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga doodahayaan oo ka guuxaya uurkooda, maxaa
Waay, adoo soo koobaya ugu dambayntii marka.
Soo dhan baa soo haa. Marka hadde meeshiiba waana loo diiday. Marka meesha haddaan qiyaasay dad la soo aruuriyey barbiyo oo dadku siday u sheegayaan weeye. Waxaan u maleeyay dad haddaan fahmay dad la soo aruuriyey oo weliba warqad loogu soo qoray baa meesha la keensaday oo la yidhi su'aal i weydiiya. Laakiinse hadda macallinka lugeeyaa ka dambeeyo, waxaan u malaynayaa inaad hees ka samayn doonto wariyayaal iyo maxaa wariyaya iyo Xasan Sheekh wariyayaashiisa. Marka
Waay, laakiin taleefanada ma la furay programka haddii xataa banaanka gudaha la idin diiday?
Yow, hadda dad khaasaha loo fura, annagana loo diidiyey. Marka waad garan kartaa Xasan Sheekh meeshaan hadde Xasan Sheekh ninkii gabadhii maxay ahayd Naciimo Qorane iyo Alteere iyo Cali Daacun iyo Facebookiisa jabsanayay oo qof hadli karaa ma jiro lahayo dibada awood ba tagay, adiga fariiska kuwa kugu soo furaya kuusoo diraya, mayaa u ogolaanaya inay dad hadlaan? Ilahay baa kugu dhaarshee, ma jirto. Marka inaysan dad hadlin oo waa loogu talagalay, adna qof kastana waa ogyahay in dadka la caburinayo hadalna aan loo ogolayn. Marka Xasan Sheekh waa ninka noocaasa, mana ogola in su'aal la weydiiyo weli.
Waay, laakiin Imaaraadka Imaaraadka aad buu u ammaanay, marka dalka inuu gatay buu caddeeyey maanta sidaa sheegayna.
Haadee annagiiba, haadee annagu su'aalaha aan ka keenay buuba ahaa dadka shacabka dhibaato weyn bay Imaaraadka ka tirsanhayaane, maxaad uga jawaabaysaa dadka shacabka? Annagaa rabnay su'aasha noocaas inaan weydiino, nalooba diidayba inaan meeshii galnaba. Marka Xasan Sheekh waa nin noocaasa oo wax allaale iyo wuxuu la jooga aan la arag. Waa qofkaas Ilaahay saa ka dhigay. Mar la dhahaayo Xasan Sheekh khibrad uma lahan dhibaato oo qof ku cusub siyaasadda, Xasan Sheekh lama dhahayo qof nin khibrad u leh oo og Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo wuxuu
Marka macnihii ciidanka in la baabi'inaayo, Imaaraad dalka loo dhiibay, boliis bes ay joogayaan ayuu caddeeyey.
Haa, tabtaasuu caddeeyey, waana intaa sheegaysa ciidankiina eber wax ka jira ciidan maanta oo Soomaali ay leedahay ma jira, hal xabana kama jiro.
Waay, marka Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa sidii Suudaan iyo Yemen iyo Libiya ay u qaxday oo kale, dalka inaan ka qaxno marka.
Koox yar oo Suudaan baaba roone, tabtii Yaman baan noqonaynaa, tabtii Yaman iyo si ka daran.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalo fara badan ayaa soo wactamay, waan sugaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dadka ugu dambeeya ee doonaya in barnaamijka qayb ay ka noqdaan. Dad fara badan ayaa koolal soo garaacaya oo doonayay in ma arkayse macnihii fikirkooda ay ka dhiibtaan halakan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse walaalayaal, Ingiriiska ayuu u soo socdaa, safarkiisii waa deg deg oo waxaa weeye wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii boqorka Ingiriiska caleemasaarkiisa uu ka soo qayb galo meeshaasi, inuu ka tuugsadana wuu rabaa sida macnihii nagu maqaal ah. De reer Yurubna hadda iyagaaba baahan oo ciidamada ATMIS waxay dalka uga bixi rabaan dhaqaalihii la siin jiray oo la waayay. Marka madaxweynaha inay la yaabi doonaan waan u malaynaya hadduu yidhaahdo macnihii ii kaalmeeya ama wax isiiya. I think so, saasaan u malaynaya. Marka si kastoo ay ahaataba barnaamijku waa gebagabo, laakiin annagu waxaanu sheegnay ummadda Soomaaliyeeday ogeysiiskan la soo dhigaayo, dad weynow, kulanka madaxweynaha, madaxweynahaga su'aal weydiiso, fikradahaaga macnihi diyaar weeye, xor waay. Shalay oo dhan iyo maanta la naadinayay life aan soo galnay, waxaan dhahnay madaxweynaha Soomaaliya hadduu daacad yahay uu doonayo in ma arkaysa dadweynaha ay su'aal ay soo weydiiyaan, WhatsAppkiisi idaacadda ha ku soo dhigo, sida annaga aan macnihii hadda taleefonka u furno oo kale ha u furo. Waan arki doonnaa ayaan dhahnay. Taleefonka ma la furay mise lama furin? Maxaa laga cararaya? Hallow.
Waan ku salaam walaal.
Waa kaa qaaday walaal qaaliya, soo dhowow. Seed u aragtaa su-aalihii madaxweynaha Soomaaliya dadweynaha oo dhan hay soo weydiiyaan uu yidhi maantay?
Su-aalaha walaahi waa asaga wuxuu isku qanciyey lahaa madaxweynaha. Mideeda kaleetana su-aalihiisa naftirkooda iska hor imaanaya madaxweynaha. Arrinta ku saabsaneed hubka dhigista iyo buruufka ah laga baxo uu leeyahay madaxweynaha, ma ogtiin in maalinta uu eelaboorka keliya aadaya, eelaboorka iyo madaxtooyada inta udhexeysa oo la yaqaano 4 kilomitr, in maalintii oo dhan ay u xirnaato waddada?
Ku soco.
Hubka hala dhigo, asaga hubka ha noo bilaabo asaga madaxweynaha, haka baxo buruufta, qoryaha ha dhigo, dadka ha dhexgala iyo bulshada. Laakiin dadkii oo dhihin micnaha hubka ha laga dhigo, hubka waa la dhigaa, laakiin waxaa la rabaa waxa la dhahaa, maxaa la dhahaa, qofkii oo wax hawsha loo bilaabo. Marka madaxweynaha waxaa waa wuxuu asaga raban waa rabiya, asaga rabina wuxuu uu micnaha oo reclamation been ah, wax fiican ma ahanaa leenaha anaga, wax kastana waa ujeednaa.
Waay, dalka ma
Laakiin madaxweynaha xariif waayo, hadal yaqaan waaye.
Dalka ma moodaa in ma arkaysa uu iscaddeeyey madaxweynaha Imaaraad inuu ka gatay, uu caddeeyey maanta?
Imaaraad oo ka gat, qof kastoo ka gatay macnaha waxaa waaye teeda kale fiir, hubkan oo laleeyahay huba oo Imaaraadka, laakiin asagaa gata. Waxaa laga gataa Al-Shabaab laga gataa hubabku asaga oo keen madaxweynaha oo wadan kale keen. Marka madaxweynaha ma anagoo loo naba afreynaad. Midda kaleet wuxuu leeyahay haddii la geeyo nin in adeerkay ama gabadheeda ama whatever la geeyo meel, haddana dhanka kale wuxuu leeyahay ninkaan oo leeyahay ina adeerkay meel ii geey. Marka sidee isu waafaqaysa ina adeerkaysu asaga ku diida gabadhiisa, ina adeerkiisa soo asaga wasaaradda uu ogolaana? Ma anagoo marka hadalkiisa barnaamijka dhexdiisa isaga hor imaana. Marka madaxweynaha ma anagoo noo sheega wuxuu rabo, mise dadka dhan inay aqli lahayn ma umaleya? Waxaa lala yaabay waxyaalahaasa kamid a dowladdan damajiid ay ku fashilmayso.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu iska hor imaanaya leedahay madaxweynaha hadalkiisa.
Hadalkiisa isla saacadda conferenciga meesha la fadhiya hadalkiisa iska hor imaanaya. Wuxuu asaga rabo marka inuu ku gelsiiyo rabaa si afmiishaarnimo ah. Waxyaalaha kale asaga oo rabin wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo inay sax yihiin. Marka waxaa rabaa madaxweynaha kow asaga in cadaaladda laga arko. Waxaa laga yaabaa, fiir, waxaa soo aaday whatever magaaladan soo aaday, dabkaan soo aaday, askaraha checkpointiga xagga dhiganaysa waxay ku leedahay gadaal uma laaban karto. Checkpointi kala koray wuxuu ku leeyahay hore uma bixi karto. Oo maxaa dhacay? Madaxweynaha jidka maraya 5 saacadood meeshaan ku jira. Marka madaxweynahaas ma aniga idhaha cadaaladana hub hala dhigo, asaga ka hor jidadka hal jid ha samaysto oo maro ama ha ku samaysto buundo oo gurigiisa ku tago. Laakiin inta masaakiinta caburi oo jidka caburi conference beena iyo jaakad toona soo gashto yoo dhihin madaxweynaha.
Waay madaxweynaha taleefanada ma loo furay maanta dadweynaha dal iyo dibad?
Looma furin. Qofka ayaga dhexdooda fiir, wasaaradooda dad ka shaqeynaya ujeeda aa ku jira conferenciga, waxaa ku jira Maxamed Amiinka oo
Oo dad macnihii dad aad taqaanid oo wasaaradaha ka shaqaynayaa meesha ku jira miya?
yes, of course, ha dad wasaaradiis.
Marka dadka dad lasoo diyaariyay u ekaayeen miya?
Marka ma anaga ma bulsho dabcan ha dad lasoo wada diyaarsho, wada dama jadid, wada xisbiyadiis ku jira.
Dad lasoo diyaariyey
Waa mid kasta wuu cawadhay, muxuu dhahay aniga xisbigaadan ku jira, aniga hadda ka horan conference kuleesh waa ujeeda Cantooba camal. Waa nin uu soo haajira degmadiisa.
macnihi waaba loo duceynayaa qof dad macnihii u wada duceynaya hadalka duco ku bilaab.
Dad lasoo xulo waaye, dad lasoo xulo waaye dadka meesha conferencega. Laakiin aniga adiga camal iyo madaxweynaha
Waay, madaxweynaha Ikraan Tahliil iyo Aamine iyo wax ma laga weydiiyey?
maba haddii aan dhahaa Ikraan Tahliilan kala hadlaya madaxweynaha, su-aasha marka hore lagaa hubinaa. Haddii waxaa lagu leeyahay joogka taas kuma saabsanaa lagu leeyahay. Marka dadka oo caadiga oo aniga camal su-aalaha saxdaa weydiin lahaa madaxweynaha maba loo ogolaanayaba. Til example hadda markaa rabtid madaxweynaha inaad la kulantid ama oday aa u dirsatid, waxaa lagu leeyahay macalinka lagu leeyahay maalin oo naga ataaga meesha yaaba lasoo deynin, checkpointi koo lagugu celinaa. Horta xaggee gaaray adig, xaggee kula hadlay madaxweynaha xitaa haddaa ugar dhiga lahayd. Marka noocaas oo miiran waaye.
Waay, marka dadkana waa la diyaariyey, taleefonkana lama furin.
Wadankana cadaalad kama jirto. No, dadkan waa la dadka diyaaris maxay tahay? Waaba dad oo madaxtooyada laga soo dhex xulo waayan kule wasaaradihii ka shaqeynaya asaga u shaqeynaya.
Waay, taleefanada maxaa loo furi waayey marka kulan dadweyne maadaama la yidhi sida Erdogan?
Dee runta su-aal saxaan weydiinaya, su-aal saxana jawaab looma hayo. Therefore saas waaye, su-aal sax qofta markaa weydiinaya jawaabteeda madaxweyne uu asaga uusan ka jawaabi karin. Therefore marka ma la ii furaayo aniga qaladaadkaas oo qaladaadka jiro. Marka waxaa le.
Walaasha iyadaa aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa meesha waa la isku arkay. Hadda anaa ka geesisan be Soomaali anaa u fulaysan sooman maantaan ku dhahay Soomaali anaa u fulaysan, haddana Tamujadiid anaa ka geesisan warbaahinta, because ani teleefonkan furi karaabe. Hallo, haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa kaaga baxaya doodii madaxweynaha dadweynaha
War madaxweynahaas lafacda uu toobin ku hayaa Hiiraan ma Baardheermo markii labaada mase waa tii horo?
maanta? Maanta wah ma ogid?
Mar labaada.
Ha, maantay waxaa weeye madaxweynaha intuu lifeka ahaa oo ciidanka guulay gaareen uu lahaa waa la galay.
Horta anuu horta reer Beledweyne ahay, ma garat?
Si fiican.
Marka tii hore idaacaddaada markasta dhegeystaa, moogta.
Si fiican.
Marka tii hore saddex qofoodaa ku dhimataa la yidhi, oo sidaa u sheegaysa ma noqon, mar tanna waa weydiina.
Si fiican u weydii, wax badanaa la duugaa, dadka ma hadli karaan, taleefanada la iska dhegaystaa. Oo ku salaamaya.
Aye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa yahay walaalayaal, walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii walaal kale ayaa dhowr jeer macnihii ina soo wacay, isagana janis aan siin doona haddii uu soo wactamayo. Dadka soo wactamayo, qofaa call caadi ah macnihii ii soo wacay, aan rajaynayo inuu ka soo wacayo Soomaaliya. Walaalkaasi hadduu soo wactamo janis waan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadweynaha waa sugaynaa. Lifeka ma dhow yahay lahaysti Xasan Sheekh Maxamuud? Lifeka wuu socdaa walaalkay, ma arkayse haddii aad diyaar tahayna, ma arkayse waa ka hadli karta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Taleefonka weli waa inoo sida. Walaalayaal, haddaan kusoo noqdo inta qof uu soo wactamayo iyo labo, annagu waxaanu sheegnay warbaahinteenna dadka annaga shaksiya nacaynaya xitaa taleefonka waa u furnaa. Qofka inta uu hadlaayo Ilaahay iyo rasuulkiisa uusan caynaynin iyo waalid xoraan ka dhignaa. Damujadiid hadday dowlad sheegteen, dadweynahooda hadday qancinayaan, taleefonka keliya ma u furi karaan. Dal iyo dibad bay Soomaalidu daadsan tahay, dalka ay hogaaminayaan uu ka dhexeeya. Annaga marka waxaan dhahnay waan eegi doonnaa haddii taleefonka ay furaan, nimanku xaniyay leeyihin. Haddii telefoonka ilan madaxweynaha live uu soo fadhiisanaya, haddii telefoonka live loo furo sidii madaxweyne Erdogan oo kale, sida haddii la sameeyo waxaa weeye, haddii laakiin la furi waayo meeshaas waxbaa duugan. Walaal baa toos qadka macnihi nooga soo wacay Soomaaliya. Walaal soo dhawow, maxaa ku dari lahayd? Dhowr jeeraa soo wactantay.
Ha, macalinka.
Maxaa ku dari lahayd? Life aad ku jirtaa madaxweynaha Soomaaliya.
Waa dareema. Waxaan ku diray horta waa Yaasiin Alkhayre, Xamaraan joogaa. Madaxweynuhu dad oo u shaqeeyo asiga taageero oo keliya oo wuxuu keensaday hool, mana siin dadweyne waxa la yidhaha telefoon. Aniga caawa waxaan sugaya telefishin qaranka in oo live laga soo geliyo, telefoonka waa lasoo wici karaa la dhaho, oo adduunyada dhan laga soo waca, ma garat?
Sax.
Madaxweynuhu waxaa umalaysaa hab dowladnimo ba structure dowladnimo horta meesha kama muuqato. Qaabka uu hadlayna waxaa umalaysaa qaab oo dad macalin dad waxa macnaha arday waxa uu meerinaya camal. Waxaa loo baahan yahay markii uu madaxweyne yahay inuu dad wadaagga marka uu yidhaaho dadweynahaan siinayaa talada, markuu yidhaho waxaa laga rabaa inuu soo fadhiisto telefishin qaranka, inuu yidhaha koolalka la furo, in adduunyada meel walba joogo qof Soomaali oo joogo muwaadin Soomaali taladiisa macnaha uu soo wactami karo, waxa uu sheegi karo. Waxaa umalaysaa dad kooban oo xadidan oo wasaarada u shaqeeya amba warfaafinta u shaqeeyo asiga shaqo geeyey in macnaha uu meel keensaday oo ammaan leh. Macnaha madaxweyne meeshii laga su-aalo laga weydii lahaa muhiimaba, waxaa dad amaana leh iyo dad waxay noqdeenba asiga u shaqeeyo oo macnaha shaqaale madaxweyne saasaa ku fiicanta, saasaa ku fiicanta, ciidanka waa howlna howlgelisa, wax micnaha oo soo kordhaysa male. Waa dowladnimada
Yani dadka dad la soo diyaariyey u ekaayeen miya?
Ha, dad oo macnaha dad taageerayaashiisa le waayo, waa dam jadiid oo ciyaal yar oo dam jadiid u shaqeeyo, ciyaalka Facebooka iyo meelaha inka u difaacayo waaye. Waa ciyaal lasoo diyaariyeba oo madaxtooyada soo diyaarisaba, wax oo dad ka safeeya xataa meen dad oo dawladda u shaqeeyo xataa kuma jiro wax oo shaqaale caadi ah.
Way Taleefanada maxaa loo furi waayey mar haddii madaxweynaha life uu yahay, kulan dadweyne loogu magac daray?
Telefoonada maxaa la furaa? Telefoonada waxa la furayo macalinka oo kale soo gelaa sooma, waxa la iska ilaalinaya intaas waa su-aal saxa in la weydiiyo madaxweynuhu kusoo horjeeda maxaa.
Way dalka laakiin ma arkaysa in macnihii uu gatay hadal u dhigma Imaaraad uu ammaanay madaxweynaha, soo lama dhihi karo dalkii fara kuma jiro?
Dadka dalka waa gatay. Waxaa kamida wuxuu meelo gatay, waxaa kamid aba Muqdisho qaybo kamida dadka shacabka ah laga xogohayaaba, dhulkii aba dadka shacabka laga xogahaya. Waxaa ka hadlaysaaba in hadda dowladnimo iyo waxuu ka hadlaaya madaxweynuhu wuxuu soo jeestaba inuu dad dhul ka dhaco, inuu waxaas ka dhaco, inuu waxyaala saasa camal. Adiga waxaa umalaysaaba dowladnimadii Soomaaliya meeshii horumar iyo adduunya loo jeesa lahay, waxaa umalaysaaba arrimihii hoose. Hal saaca Xamar roob ka daa, hal saaca roob ka daa, dadka dhan ku dhameey.
Asigana wuxuu ka hadlayaaba adduunyo oo in madaxweyne iyo doorasho qof iyo cida la qabtay iyo ka hadlaa. Ma dhow madaxweynuhu, dowladnimaduna ma dhow, haddana uma sii jeedaan xilliga la joogo dowladnimo qaabkeed uma dhisna hadda Xasan Sheekh. Dowladnimada in macnaha meel xabad lagu riday, meel lagu orday, meel in
Walaalka isaga aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii oo qadka telefoonka si toosa magaalada Muqdisho ama waxaan dhihi lahaa dalka Soomaaliya macnihii ugu jiray. Walaal baa wuxuu leeyahy macalinka lugayo been baa noo sheegtay nin wata aarka Hiiraan. Weligay aniga run maba kuu sheeginba, weligay aniga run maba kuu sheeginba. Taasi macnihii soo kuma qanciso, jawaab ku qanciso soo maha. Halow, soo dhow. Haye.
Halo.
Haye, maxaa kaaga baxay madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisi?
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya horta. Niyow, say wax u socdaan waa la arkaa, dadkao dhan ba waa la arkaa, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay.
Waay, laakiin dooda dadweynaha teleefanada ma loo furay?
Anigu hadda Gobolka
Kulanka dadweynaha.
Maya, looma furin, looma furin. Aniga hadda waxaan joogaa geeska Soomaaliya, Gadaan joogaa, wadan gobolka Gedo. Waana la soconaa say wax u dhacayaan oo dhan, warbaahintaan kala soconnaa, waa arkaynaa say wax u socdaan.
Teleefanada maxaa loo furi waayey mar haddii madaxweynaha live uu soo fadhiistay?
Dee, teleefanada madaxweynaha ma furi kara, dee su'aalo badan baa hor yaallo, soo ma?
Waay, laakiin madaxweyne Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka maanta aad buu u ammaanay, mana macnihii ku abaaldhici karnuu yidhi.
Su'aalahaas kama jawaabi karo.
Marka taasi maxay ka dhigan tahay?
Niyow, anagu Soomaaliya iska joognaa, hadda dadkan jooga say wax u faahfaahinayaan uma faahfaahin karne. Oo ku salaam, oo ku salaam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Warka uu cad yahay waa ka macnihii wiilkaasi Soomaaliya joogaa war dhabey. Annagu sida dadka ay u hadli karaan uma hadli karno, dalka gudihiisaan joognaa. Mar haddii aan gudaha dalka joogno ma hadli karno, waaba lagu dhameeyey warka. Ma hadli karnay ku dheheen, sidaan rabno uma hadli karno. Ha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalinka lugeeya Sheekh Aadan, waxaan kugu salaamay salaanta Ilaahay ugu qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Carabiya. Raqamkaada meesha markaa haddaa ka sheegaysay ayaan la kulmay, insha Allahu tacaala biidni illahi kariim. Marka barnaamijka aad soo qaadanaysid oo qur-aanka aad ku furaysid, qur-aanka oo nus ah ha ku damanin. Marka ayadda dhammaato, insha Allahu tacaala biidni illahi kariim, insha Allah hawshaada kala wado, aayadoo socoto ha ku damanin. Baaraka Allah fiik, insha Allah tacaala.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku baarigo. Maasha Allah, macnihii si fiican buu noola hadlay. Qof walbana waanadaasi way qusaysaa. Aayadda oo nus ah ku daminin, maasha Allah, waa sax. Sidaasaa macnihii la rabaa in dadka la isu toosiyo. Ilaahay ha barakeeyo cimrigaaga, Ilaahay ha dheereeyo. Ma arkayse annagana Ilaahay kuwii wax ku qaato hadalkaaga naga dhigo. Jasaaka Allah khayr. Waa yahay. Marka ugu dambaysa, marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu barannay in dalka sida aan shalay lifekaan idinku sheegaya xalay toole, macnihii markii ugu dambeysay Imaaraad uu noqday, wixii oo dhan uu ka dhex baxay, ballamaadkii uu ka baxay, beesha caalamka macnihii heshiisyadii oo dhan uu ka baxay, kulankii dadweynahana in lagu dhameeyey waxaa weeye saaxiibadiisii oo meel uu kusoo urursaday, cid kalena aan hadli karin, sida dadweynaha aan ka baranay ee soo daawaday barnaamijkaasi. Walaal ayaa ma arkaysa qadka ku jira oo dadka gabagabada ah. Hallow walaalkay, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Macallin, waxa waaye waxaan hubinayay lambarka, waxa weeye barnaamijkaan rabaa hadhow inaan kula soo xidhiidho.
Waayo, hadda barnaamijka waa ku jirtaa, wax ma ku darsan lahayd? Life aa tahay, wax ma ku dari lahayd?
Maya, waa soo diyaar garoobaya, macallin.
Haye, walaalkaa isagaa waa uu mahadsan yahay. Waan soo diyaar garoobi doonaa buu yidhi, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya haddii taleefanada dadweynaha shanta qaaradood u furayna idinkaa caddayn doona barnaamijka soo daawaday, hadduusan u furinna idinka ayaa, hadduu furayna idinkaa caddayn doona. Qofka ugu dambeeya ayaan jecelahay inaan ma arkaysa jaanis siiyo, walow ma arkaysa qadka uu dhibaayo sidaan u jeedo uu ka gogo-ayo.
Qofkaasi haddii uu soo noqdo waan siin doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Alcamuum, Soomaali, Soomaaliyey, Yemen haddii aad aragteen oo Carab ah meeshay martay aad u jeedaan, qowm Carabnimo iyo Islaamnimo loogu nixi waayey, Suudaan oo naga aqoon badan, naga wadanisan, meesha ay martay haddaan u jeedno aan wax ku qaadan weynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu caddeeyey dalka Imaaraad inuu ka gatay. Marka go-aanka Soomaali baa leh. Hallo, hallo, walaalkaa isagaa wuu ka go-ay isagana. Ugu dambayntii marka waa ismacsalaamayn doonaa. Go-aanka marka ummadda Soomaaliyeed iyada ayaa iskale. Xaajadana waxay ku dhammaan doontaa dila oo dila, inta wax dareentay dila, inta la dareentay dila, dardareenka naftiisa dila. Heestaasaan ka qoray oo aan laxan ka saaray oo aan fanaaniinta Mayland aan u dhiibay. Waa sidaasi. Berri ka saa dambe albaabka madaxweynaha Soomaaliya uu degan yahay haddii adoo nin ah naag iskaba dhaaf lagugu kufsanaayo, Imaaraadka uu kugu fuulaayo, ogow Xasan Sheekh Maxamuud kuuma hadli doono. Qorshaha waa sidaas, heshiiskii qashinka ahaa waa sidaasi. Sida hadda biyaha madaxtooyada guryaha ku ag yaalla yaa qaarkood ay u dumeen, dadka ay ugu dhinteen, Xasan isagoo ka hadlaya ma aragteen? Maatida kaneecada ama dhilmaayada ku dhex jirta, biyo la-aanta, masaakiintii la yidhi cuntaan idin siinay iyo raashiin iyo dhar, haddana baskoolada dhakada laga saaray aad u jeedeen oo laga ceshtay oo hadda meediyaha taagan. Armuu ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya? Gobollada kale iskaba dhaaf, meel kale iskaba dhaaf, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, armuu ka hadlayaa biyaha madaxtooyada guryaha maatida degan ee maantay dadka kaga dhinteen? Armuu ka hadlaaya? Haa iyo mayaan idinka rabaa. Waayahay, waa maya, kama hadlin. Ogow, Imaaraadka qandaraaska la siiyey waxaa weeye qofkay rabaan ay dili karaan, qofkay rabaan ay kufsan karaan, lama weydiin karo, qofkay rabaan ay dhici karaan, waxay rabaan ay farxumayn karaan. Imaaraadkana dabeecadda uu leeyahay waxaa weeye in nin iyo naagba xataa dadkooda ay ku sameeyaan, nin iyo naagba in la fuulo, filimaan laga duubo, markaas kadib macnihi meeshaa rabtid aad, laakiin berri ka saa dambe annaga haddaad naga hor timaadid sida aan ku dhahnay haddaad diidid waa rakaataysan tahay. Soomaali oo dhan nin iyo naag waa la rakaatayn rabaa. Haddaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu rakaataysan yahay ha isweydiinin. Maanta hadalka markuu jaraynayay Imaaraad markii la taabtayba macnihii caddayn inuu siinaayay waad u jeedaa. Nin macnihii qadin qadin inuu qabay, nin macni nin ma leexan kartid la dhahay. Habeen horaan kuu sheegay, diyaaradaa lagu qaaday, tuugaysiya lagu geeyay Imaaraad. Xasan isagoo macnihii heshiis ku jira oo ciidamo Etoobiya loo qaaday, systemkii Farmaajan maraa ballanta ay tahay, Qadar uu ku ooyey, waxaad ogeydeen 9 qof oo isku dhex jirta wa Imaaraada la geeyey, tuuganima Xamar lagu keenay, wixii o dhan waa ka baxay yidhi sala Allah wabar. Shalaan kuu sheega, aniga maba kuu qarinba, shalaan kuu sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, awal waa shakinayseen Soomaan, hal askari laydinka reebi maayo sida qorshaha uu yahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weysaan qabaa, qorsho maba ku jirtaba hal askari ciidamada qaranka Suudaan hadda in la baabiyaa la rabaa Soomaan. Tabtaas waay Soomaaliya inta hadda joogta 500 500 awalaa loo dilay, 200 200 awalaa loo dilay. Haddaan kuu sheegaa, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, Soomaali ma tahay, dhammaanteenna waxaa weeye waa nala baabi'inayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu qaaday haddaan laga hor imaanin, ama macnihii ninkan Xasan uu neceb yahay dheh, Hawiyuu neceb yahay dheh, ama ha dhihin, aday kuu taallaa. Daarood ma tahay, Soomaaliya waa lagugu fuulayaa. Hawiye ma tahay, Soomaaliya waa lagugu fuulaya nin iyo naag. Dir ma tahay, Soomaaliya waa lagugu fuulaya nin iyo naag. Raxweyn ma tahay, Soomaaliya waa lagugu fuulaya nin iyo naag. Beeshanaad ma tahay, Soomaaliya waa lagugu fuulaya nin iyo naag. Ma tahay maxaa laamigaa lagugu fuuli nin iyo naag. Ma tahay may laamigaa lagugu fuuli nin iyo naag. Haddii Imaaraad dalkan aan laga qabanin oo gacanta loo geliyo oo Xasan maanta uu kuu caddeeyey, run baa la sheegin, beenaha qarsoon, xaqiiqadana waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Ma dhowa qaraxyada aan kuu sheegayo beenaad u haysatay, kunteenarada qaraxyada yaalla ummadda Soomaaliyeed in lagu asqeeyaa loogu talagalay, lagu baabi'iyo oo macnihii jiho kale loo qaado, ciidamadana lagu laayo. Saas waa kuu sheegay, ama rumayso ama ha rumaysan, ama ijeclow ama neceb, aday kuu taallaa. Laakiin qof walba godkiisa biyaha way ugu soo geli doonaan. Wax yar sug, Wax yar jaanis siiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Macnihi wax yar kuma socdo tale Abgaalaan ku dhahay. Haddii tale Abgaal xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socon lahaa, Soomaali way badbaadi lahayd. Maxaa yeelay Abgaal taladiisu Soomaali waxbay ka reebi lahayd, waxbay macnihi waxbay ka reebi lahayd. Tale Abgaal meesha ma taalo. Finita la musica. Xasan sida uu raba hadday shaqayn weyso, dalkaasi Villa Soomaaliya Alqaacida loo dhiibaya, Al-Shabaab baa loo dhiibaya, sidii Afghanistan bay noqon. Nin walbo mooradaada oodo, ninkii kayrkiisa loo xirayow adigana soo qoyso. War ma jiro, guryihiina kala aada ciidamow haddaa war maqlaysaan, ama sida ugu dhaqsiyaha badan dalkan afgembi ku qabta. Ciidamada uu ka baqayo waa kuwa Eritrea lagu soo tababaro. Ciidankii waa la laayay. War maanta u dambeysay almost 200 Hiiraan, gobolka Hiiraan lagu laayay. Booyad shidaala kuwa been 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 ku dhahaya isagay uurka kula jiraan, shan shan dollar baa la siiyaa, waa la laayaa ciidamada. Xaqiiqada gudaha cid soo gudbin kartaa way yartahay. Walaalkay hadda intaas ma maqale, saddexa naloo meeshay 100 ku dhimata adi labaa lagu sheegaa. Sheegitaankaasiba haddii qofka uu sheegi karo waa gudaha dadka jooga ma hadli karaan inta badan, wax la og yahay waa arrimahaasna kama hadli karaan. Hadda ma fahmaysaa? Qof walba waxaa weeye sheekada waa sidaasi. Marka saa awgeed horay baan uga heesnay xeryaha holcaya, hadha hadha axyaa wadani bay taagan tahay. Dalkii maanta inuu Xasan gatay uu kuu sheegay, uu kuu mecmaceeyey, weliba ogolaaw liq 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 Imaaraad uu kuleeyahay. Yemenna waad ujeedaa, Suudaanna Soomaalidii ka macnii kasoo carartay xuduudda hadda kasoo gudubtay, Cabdisalaan Hareeri wariyaha weynaa ku jiray. Marka macnii wax walba waad ujeedaan. Marka idinkoo wixii og gala forateembada idinkay idin taallaa. Soomaali way u dhammaatay haddii hadda aan laga badbaadin. Weli jaanisaa u furan. Mar haddii la dhammaystiro geeska gees qarax baad u dhammaanaysaan iyo kufsi iyo dil iyo dhac. Sharciga loo seexay waxaa weeye Imaaraad qofkuu waso iyo qofkuu dilo iyo qofkuu dhaco wuxuu sameeyo ma la weydiin karo, mana kala saarna Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad. Waxaan idinkaa isgurguraayo. Axyaa wadani ayaa marka noo ballana. Heestaasi Axyaa wadani markaan samaynayay dadaa macnihii si kale ii fahamsanaa, laakiin hadday taaganta xeryaha holcaaya.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heerta iyo ciil xagagay haruunka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay haruunka masaarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo
Hadha hadha waa xumaanteeda.
hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran habeenisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada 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 waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada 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 waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri. Hada hada waa xaraarugeeda, hada hada xafadahoo huraya, hada hada xafiisyadoo xasaasiya, hada hada maydkoo xasaysan, hada hada xukunkoo la xooga, hada hada xayndaab xisaabtiyo, hada hada hantidoo la booba, hada hada maay iyo maxaa tiri, hada hada maay iyo maxaa tiri.